الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Xalay toole waxa ay Yuhuuddu shaaciyeen oo warbaahinta caalamka haystay in ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey ee xarakada Xamaas, mujaahidka Yaxya Sinwaar. Haddaba fiidiyowgan waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob: waa kuma Yaxya Sinwaar, qaabkii ay shaaciyeen inay u dileen Yuhuuddu, iyo weliba beentii ay akhrinayeen sanadkaasi oo dhan. Ugu dambeyn waxaynu ka hadli doonaa maxaa isbedelaya haddii ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey ee xarakada Xamaas. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Haddii aynu taariikh yaroo kooban ka qaadanno mujaahidkaasi ama halgamaagaasi Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay Khan Yunus, koonfurta magaalada Gaza, 19-kii Oktoobar 1962-kii. Waxa uu ka baxay Jaamacatul Islaamiya ee magaalada Gaza ku taalay, waxaanu ka dhameeyey oo uu ka baxay qeybteeda luuqadda Carabiga. Yaxya Sinwaar markii ugu horreysay Yuhuuddu waxay xidheen 1982-kii. Xadhiggiisii ugu dheeraa waxa uu ahaa 1988-kii, kaasi oo ay ku xukumeen xabsi daa'im. Yaxya Sinwaar Yuhuuddu waxay ku eedeeyeen inuu sameeyey xarako amniya, taasi oo raacsan xarakada Xamaas oo loo yaqaano Almajdi. Almajdi xarakadaasi ayuu Yaxya Sinwaar u ahaa madaxweyne oo uu aasaasay. Waxa aanay shaqadeedu ahayd inuu magaalada Qasa ka sifeeyo oo uu ka nadiifiyo basaaska ay Yuhuuddu leeyihiin. Yaxya Sinwaar jeelasha Yuhuudda waxa uu ku qaatay 23 sannadood, halkaasi oo uu sugay oo uu si fiican u bartay luuqadda Yuhuudda. Yaxya Sinwaar waxa uu ka soo baxay jeelasha Yuhuudda 2011, isagoo ku soo baxay heshiiska isweydaarsiga maxaabiista oo la sii daayey 1027 maxbuus oo Falastiiniya oo ay ku beddesheen askarigii Yuhuudiga ahaa ee la odhan jiray Jalcaad Shaliid. Isla sanadka uu ka soo baxay jeelasha Yuhuudda ayaa uu guursaday Yaxya Sinwaar. Waxa uu ubad leeyahay laba wiil iyo hal inan. 2012 Yaxya Sinwaar waxaa loo doortay xubin ka mid ah xarakada Xamaas qeybteeda siyaasiga. Isla sanadkaasi ayaa waxaa la dilay hogaamiyaha Axmed Al Jacbari, waxaanu Yaxya Sinwaar la wareegay oo uu noqday isku xidhka xarakada Xamaas qeybteeda siyaasiga iyo qeybteeda ciidanka ah. Waxaanu dowrkiisa iyo shaqadiisu ay soo muuqatay oo si weyn ay u soo baxday dagaalkii 2014-kii. Yaxya Sinwaar waxaa loo doortay 2017-kii madaxa xarakada Xamaas ee Qasa gudaheeda. 6-dii Ogost 2024 markii la dilay shahiidka Ismaaciil Haniya, xarakada Xamaas waxay u dooratay Yaxya Sinwaar madaxa siyaasiga ee xarakada Xamaas. Haddaba sidee ayaa loo dilay Yaxya Sinwaar, iyo weliba waa maxay beenta ay akhrinayeen muddada dagaalku socday ee sanad iyo dheeraadka ah ee beenowday ee fashilantay? Yuhuuddu sanadkaa dhan waxay akhrinayeen oo ay dadkooda u sheegayeen oo ay Yuhuuddooda ku akhrinayeen oo warbaahintoodu ay hadal haysay in Yaxya Sinwaar uu isku ilaalinayo maxaabiista Yuhuudda oo uu bartanka ugu jiro oo uu ku jiro godadka Gaza mid ka mid ah. Sidoo kale waxay sheegi jireen in dadka barakacayaasha dhexdooda uu ku dhex dhuumanayo oo uu ku dhex jiro. Taasi ayaa maanta beenowday, waxaana caddaatay Yaxya Sinwaar inuu dagaalka safka ugu horreeya uu kaga jiro, isagoo ah haddana hogaamiyihii ugu sarreeyey. Haddii ay markaa dhab tahay.
Arrinkan ay shaaciyeen ee ah mujaahidkan ay dileen inuu yahay Yaxya Sinwaar, waxaa beenoobaysa waxa ay sanadkaasi oo dhan akhrinayeen. Sidoo kale waxaa fashilmaysa ama uma dhimanayo sidii ay rabeen inay u dilaan. Waxay jeclaan lahaayeen inay ku dilaan camaliyad ay dejiyeen oo ay duqeeyaan, laakiin isaga oo dagaalka safka ugu horreeya ku jira, madaxii ugu sarreeyey ee xarakada Xamaas, waxay ku noqonaysaa Yuhuudda niyad jab iyo mid ay ka naxaan oo ciidankooda saameyn weyn ku keenta. Haddaba Yaxya Sinwaar qaabka ay u dileen Yuhuudda ayaa waxa ay sheegaan in ay dhismaha ka arkeen dhaqdhaqaaq saddex nin oo ka mid ah xarakada Xamaas oo markaasi dhismayaashii dhaqaaqaya. Kadib ciidan ka mida Yuhuuddii ayaa weeraray, iyagoo markaa u weeraraya uun inay yihiin nimankan saddexdan nin inay yihiin qaar ka mida xarakadii Xamaas, laakiin aan u weerarayn in uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Yaxya Sinwaar. Markaasi weerarkii ayaa xabado la isweydaarsaday, kadibna waa uu dhaawacmay Yaxya Sinwaar oo dhaawac ayaa soo gaadhay culus. Kadib waxa ay kiciyeen helikobter yar ayaa ay kiciyeen oo ay kamaradi ku xidhan tahay, oo markaasi dhismihii ay ku jireen ayaa ay gashay. Markaa kamaradaasi waxay sawiraysaa siday sheegayaan mujaahidka ay leeyihiin waa Yaxya Sinwaar, isagoo markaasi kursi ku fadhiya oo madaxiisu taagan yahay oo ay ka muuqato geesinimo iyo cizi iyo sharaf, oo aanay ka muuqanin cabsi iyo dibugurasho aanay ka muuqanin, laakiin ay ka muuqato qof u diyaarsan geerida u diyaarsan oo aan wax cabsiya ka baqaynin. Isagoo soo fadhiya ayaa kamaradii yaraa ee ay wateen ee ay ka duubayeen ayaa ku soo dhowaatay. Kadibna waxa uu ku tuuray markaasi qori uu hayay ayaa uu ku tuuray. Markaasi ayaa ay ku duqeeyeen kaarayaasha dhismihii uu ku jiray ayaa ay ku duqeeyeen, sidaasi ayaanay ku dileen. Markii ay markaa baadheen waxay leeyihiin macal waxaanu baadhnay DNA-giisa, waxaana soo baxday inuu yahay Yaxya Sinwaar. Muddo badan oo uu jeelasha Yuhuudda ku jirayna waxay ahayaan markaasi dhiiggiisa iyo macluumaadkiisa oo dhan ayaa ay hayaan Yuhuuddu. Markaa sawiraan iyo fiidiyooyo ayaa ay ka qaadeen. Marka waxay ku tusinaysaa in ay u rumeeyeen riyadiisii iyo wixii uu tamaniyayey oo ahaa in uu dhinto isagoo shahiida oo dagaal kula jira Yuhuudda kula jira. Haddaba Yaxya Sinwaar haddii la dilayba ama ay dileen sida ay sheegayaan Yuhuuddu, maxaa isbedelaya? Xarakadii Xamaas iyo awooddeedii ma dhaawac baa soo gaadhaya? Jawaabtaasi waxa weeyaan maya. Inay kasii qaadaan awood iyo xoog iyo dufaac mooyaane wax hoosu dhaca ku keeni mayso. Dadka muslimiinta ah ee mujaahidiinta ahi kuma ta'asurayaan ama ma raadaynayo qofka hogaamiyaha hadduu meesha ka tago, laakiin waxa uu dareemayaa inuu mas-uuliyaddii ay isaga kusoo wareegtay. Waxaanu u dagaalamayaa maaha shakhsiyad ama qof dartii uma dagaalamayo, waxa uu u dagaalamayaa litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, inay noqoto kelmadda Ilaahay tii sarraysay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa uu u dagaalamayaa. Qofka mujaahidka ah ee muslimka ahi uma dagaalamayo in qof haddii uu meesha ka baxo ay baaba'ayaan sida ay aaminsan yihiin Yuhuuddu, laakiin waxay kasii qaadayaan awood iyo xoog. Insha Allahu tacaala Yuhuuddana waa ay jebinayaan oo waa ay ka guulaysanayaan. Allaha u hiiliyo Yuhuudda iyo gaalo iyo Maraykan oo dhanna Allaha jebiyo, Islaamkana Allaha ciseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.